Mudane madaxweyne, ku soo dhawow xarunta ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland.
Dibindaabyadaan diidayaa.
Dareenka tukaha ka dari doqonyow daxalaystay urkow cadowgu ku soo dugaalow dalaal dalkiisa hooyo intay ku daldaleen daraawiish ku dhigee dadka soo raac.
Dibindaabyadaan diidayaa.
Dareenka tukaha ka dari doqonyow daxalaystay urkow
Cadowga ku soo dugaalow dalaala dalkiisa hooyo intay ku daldalin daraawiish ku dhigee dadka soo raac.
Marka waxaan codsanayaa madaxweynaha iyo saraakiishaba in lagu soo noqnoqdo, aada loo baadho, la dhex galo, laga soo saaro ama la abuuro ciidankii daraawiishta ahaa ee la yiqiin oo halkan ka aasaasmay, in halkan dib looga aasaaso. Aada iyo aad baad u mahadsantiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii maanta inaan inagu soo booqanno taliskii dhexe ee ciidamada oo ah taliskii aasaaska u ahaa ciidamada Puntland, isla markaasna aasaaska u ahaa dowladda Puntland goobtii lagu aasaasay inaan maanta wada joogno aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa goob taariikhiya, waa goob ka qayb qaadatay inuusan Puntland aysan burburin, dadkeedu is haystaan, ciidankeedu uusan marna kala tegin. Waxaa farxad weyn ii ahayd maanta inaan soo kormeennay qalabkii dowladdii Soomaaliya uga dhacday 91-kii oo xataa matooradii weli xerada yaallaan. Waxay muujinaysaa dunta dadka reer Puntland siday dowladnimada u doonayaan. Waxaa xaqiiqo ah laga soo bilaabo burburkii dowladda oo hantida dowladeed ee gobolladan yaalla ay aada u yaray ilaa iyo maanta dadka reer Puntland waxay difaac ugu jireen inay dowladnimadooda iyo dadnimadooda aysan burburin. Waxaa soo wajahay dagaallo iyo duruufo adag oo kala duwan oo colaad iyo abaarba leh. Waxaa ugu weyn oo mar walba gaashaanka u daruurayay oo garabka u weyn u ahaa ciidamaday ahaayeen. Waxaa dalkan uu saldhiggiisa nabadeed iyo nololeed iyo wadajirkiisa saldhig u ah waa ciidanka. Annagana waxaa naga go'an waddadii hore ee madaxdii hore qaadeen inaan sii adkayno, ahmiyaddeenna koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay noqoto ciidanka iyo nabadgelyada. Waxaan insha Allah hortiina ka ballan qaadaynaa inaan ahmiyad gaara siin doonaa ciidanka sidii Dib u habeyn loogu samayn lahaa, iyadoo la ogyahay muddadii u dambeysay inuu dagaallo badan oo aaga kala duwan ka furan iyo isku dayo badan oo cadowyo kala duwan oo magacyo kala duwan leh ay soo weerareen, iyadoo dowladdu ay taagteedu dhaqaale ay yar tahay, oo aan aad uga xumahay hantida caalamka uu ugu talagalay in lagu difaaco dalka looga ilaaliyo xagjirka waxa ka soo gaara Puntland ay aad u yar tahay. Waa nasiib darro arrintaas. Waxaana runtii abiil u diraynaa dadka Soomaaliya taageera. Waxa ugu weyn oo maanta Soomaaliya la rabo in laga taageero waa nabadgelyo, waa cadowgii oo hadda ka soo tallaabaya badaha oo ajaanib leh oo dib ugu soo gurmaya buuraha bari ee Puntland, iyo cadow degaano kale ka imaanaya oo raba in ay midnimada iyo wadajirka Puntland ay wiiqaan. Arrimahaas oo dhan waxay u baahan tahay difaac adag. Difaacuna dadkii waa joogaan, laakiin qalabka qaybtiis waxa weeye way adag tahay inay dowladda Puntland ay iyadu maarayso. Xataa hadday dhaqaalo ugu talagasho, waad ogtihiin oo hubka qaybtiis lama soo iibsan karo. Waxaan aad uga xumahay in hub aad u fara badan oo Soomaaliya loogu deeqo uusan Puntland soo gaarin, iyadoo ah meesha keliya oo ilaalisa midnimada Soomaaliya, hor istaagtay cid kastoo damac ka gashay Soomaali, waxay doonaan ha ahaadaan, haddana in ay waxay ay mudneed aysan helin. Waxa ugu weyn oo annaga aan xisaabta gelin doonno waxaa ka mid ah in xuquuqda dadka Puntland ay leeyihiin, ama ciidan ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan, in la helo. Waxaan ku talagelaynaa dadka daneeya Soomaaliya haddii ay dhagaha ka furaystaan in xuquuqda dadkaan leeyihiin ay ugu talagaleen inay soo gaarto, dadka Puntland faraha laaban doon maayo, way isku tashan doonaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Cid kastoo ku soo gardaroodana way iska difaaci doonaan, danahoodana way ilaashan doonaan. Waxaan rabaa inaad idinkuna u diyaar garowdaan kaalintii hore aa lahaydeen, inaad boor ka jaftaan, inaad noqotaan dad mar walba waad u taagnaydeene danaha Puntland ilaaliya, difaaceeda nafta aad u hurteen keliya aan ku ekeyne shaqo la taaban karo oo muuqato qabta, habaca maamul ee ciidamada ku jira saara, u oggolaada saraakiisha rabta inay dib u habayso ciidamada inay fursad u helaan waxa ay naga doonayaan inay helaan. Waan garan karaa markii ciidan ama dagaal uu ku daaho ama duruufuhu ku adkaadaan, habac baa soo gala, wax lagula yaabaya maaha. Laakiin waxaan rajaynayaa inuusan kaasi noqon caado aan caadaysanno oo sidaas aan kusii adkaysanno. Waxaan rabaa in dadku u diyaargaroobo isbeddel, inuu u diyaargaroobo dibahabayn, inaan dadkeenna sida qorshuhu uu noqdo ay nala qaataan. Waxaan u baahannahay ciidamada inaan kala saarno, u kala saarno qaybaha ay kala mudan yihiin, sida ay aan ugu xisaabtamaynana aan u kala xulanno haddii Ilaahay idanka dhigo. Waxaan si gaara Ilaahay idankiis ahmiyad u saari doonnaa si ciidanka mooralkiisa iyo horumarkiisa uu u kaco. Ciidamada mar walba u taagan dhiirigelintooda oo ay ugu horreeyaan fanaaniinta iyo baambeyda, iyagana inaan ahmiyad gaara siino haddii Ilaahay idanka dhigo. Waan dareemi karnaa duruufaha ina haysta, idinkuna waad dareemi kartaan duruufaha Puntland haysta. Marka waxaan rajaynaynaa inaan annagoo isku aragti ah, duruufaha isla tixgelinayna, inaan u istaagno inaan dadkeenna danihiisa ka shaqayno. Waxaan rajaynayaa maanta oo aynu soo booqannay in ciidanku uu farxo oo Ilaahay ciidankiis aan hilib geel inay qalno, aan maaragtay iniga farxinno, ciidamada kaleeto oo runtii suugaanta quruxda badan soo bandhigana dhiirigelinno. Idinkoo dhanna waxaan rajaynayaa, waad ogtihiin muddadii yareed aan joognay mushaharooyinka ciidamada bishii ugu horraysa waan siinay, waan sii wadaynaa, laakiin sidii hore ku sii wadi mayno, wax la taaban karaan ku sii wadaynaa. Waad ogtihiin bishaan indhahaan ka qabsannay wax kasta oo jiray, laakiin waxa xiga waxay noqon doonaan in aan si dhab ah hoos ugu galno. Waxaan rajaynaynaa ciidanka xuquuqdooda inaan kordhinno. Waxaan jecelnahay in shacabka Soomaaliyeed aad ka qayb qaadataan dakhliga sidii loo kobcin lahaa, idinkuna aad qaybtiinna iyo daryeelkiinna aad heshaan. Waxaan aad iyo aad runtii halka tacsi ugu darayaa intii ku geeriyootay iyagoo howl qaran ku jirto. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa inta dhaawaca inuu caafiyo. Waxaan rajaynayaa inta kale ee mar walba u taagan duruufta adagna ay ku sabreen in uu maaragtay sabarkooda Ilaahay u siyaadiyo. Waxaad difaacaysaan waa dalkiinni iyo dadkiinnii, annaguna wayna garab taagannahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.